Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Qof kastaba martabadiisa ayaan ku salaamay. Horta waa idinla kaftamayaaye, dadka mikrofoonada horarsado oo xafladaha iyo ka hadlayo maahi, laakiin caawa waxaan ogaaday, anaa meeshaa isdhigay oo waxaan arkay dhowr ninoo loogu yeerayo titleka aan madaxweynenimo u orday oo laleeyahay former madaxweynenimo u orday. Marka doorashada soo socota waa u ordi doonaa si aan titlekaa u helo. Hadalkaygana wax badan baan ka tegayaa aan ku soo talagalay. Waxaa fiican in runta laga hadlaa fiican. Soomaalidu way isxaqirtaa, way isxaqirtaana. Waxaan ka wadaa Xildhibaan Ismaaciil wuxuu haddaaya hadalkiis ku jiray, reer Puntland waan faan jecel lahay baana la yidhaahdaa. Ma aanu faan jeclin, laakiin waxaan ku faanaan haysanaa, waxaan ku faanaan samaynay, waa xaqiiqo weeye. Su-aal baan idin weydiinayaa caawa, waxa si cilmiyeysi in looga hadlaa fiican. Yaa ii sheegi kara waxa Puntland ay uga duwan tahay dowlad goboleedyada kale oo Soomaaliya? State kalaa soo raacda, laakiin beri dhaweyd baa weysadu ka jabta ayada. Stateka Puntland waxa ay uga duwan tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan yaa ii sheegi kara, oo ay nidaamkeedu amnigu uga jiro, successfulka ay u tahay, projectyadu ay u fulaan? Yaa ii sheegi kara? Waa su-aal. Yaa ii sheegi kara? Waxa weeyaan Puntland iyo stateka la yidhaahdo Somaliland. Anigu state inay taan u qabaa, Soomaaliya baan aaminsanahay inay Soomaaliya ka tirsan. Fikirka lagu dhisay iyo xoolaha lagu dhisay iyo wax kastoo lagu unkay waa caqli Soomaali ka yimid, ayakuu ka yimid. Anigu waxaan ka shaqeeyey Soomaaliya ilaa Beledweyne laga soo bilaabo, Gaalkacyo, Garoowe oo maran oo dee hadda haddaad Garoowe aan ku noqdo ma garanayo siday ahayd 1997kii. Boosaaso, Berbera, Hargeysa, Boorame, kulli waa ka soo shaqeeyey, waa xasuustaa. Marka adeer ii kaadi, caawa un baan weligii microphone soo istaageen. Fiiri, Puntland waxa ay uga duwan tahay waxa weeyaan Puntland Soomaalida ku dhaqan ee reer Puntland ayaa dhistay. Wixii u saxmayna ayagay u saxmeen, wixii ka khaldamayna ayagaa saxan doona. Waxaan kale oo dhan waa xaqiiqo jirta. All dowlad goboleeyadan kale, xataa dowladda federaalka, waa wax gacan kurbiisa oo naloo sameeyey oo just aanu annagu actors ka nahay. Waa xaqiiqadii jirta waay. Soomaaliyana waa ka soo shaqeeyey. Qolada soo raacda waxay ahayd Somaliland. Somaliland, by the way, labadaa gobol dadka ku nool ama labadaa area Soomaaliya dadka ku nool, Soomaaliya dadka ugu tayada roon weeye. Collectively baan ka hadlayaa anigu, individuals kama hadlayo. Dadka ugu tayada roon oo halgankii gobonnimo doonka iyo marxalad kastoo Soomaaliya ay soo martay dadkii ka saari jiray weeye. Halkan caawa waxaan tacsi uga dirayaa Abwaan Jaamac Kadiye iyo ninkii kaloo odag ahaayoo ka horreeyey. Waxa ayaan darro ah, Ismaaciil baa caawa halkan wixii ka hadlay ugu da'yaraa. Intii ka horraysay oo dhan way xasuusan waayeen inay ka tacsiyeeyaan arrintaas. Ismaaciil baa furaha noo furay. Halkan caawa waxaan u joognaa, soo ma aha madal Puntland? Soo ma aha 25 guuradeedii inaan xusno wanaagga ay ku tallaabsatay? Soo maaha? Maya oo haa, soo maaha? Mar labaad madal Soomaaliyeed soo maaha, oo wixii akhbaara ama fariina oo togan togan, waxaa laga wadaa wax positive dadka Soomaaliya ku yaryahay loo marin karo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan, dadka Somaliland waa dad tayo leh, waa dad sharaf leh. Maadaama ninkan haysta hadda waddanka uu sharaftii ka qaaday oo uu really dignitygoodii uu baabi'inayo, waa inay u istaagaan oo iska dhiciyaan oo dadka walaalahooda oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool oo la duqaynayo oo dadkoodii birimigeynada ahaa, odayaasha, culummada, carruurta la leynayo, waa inay hor istaagaan. Wayna bilaabatay.
Innamaa bagyukum calaa anfusikum. Haddaad ka aamustaan, haddaad ka aamustaan, ukaadadir, haddaad ka aamustaan reer Somaliland, waxaa haddaad ka aamustaan oo inaan si cad u hor istaagin, cuquubada idinka idinku soo noqonaysaa. Waana bilaabatay. Garxajis baa buuraha galay, dhallinyaradoodii baa buuraha gashay, waana ay ka sii ballaaranaysaa saas. Waxaad ku hor istaagi kartaan waa inaad no tidhaahdaan. Muuse Biixi idinkuma khasbi karo waxa ka socda meesha. Waan ogahay raalli kama aydin. Waxaan rabaa akhbaartan in sideeda loo gudbiyo, please. Wixii khaladoo aan ku hadlo anigaa mas-uulka ah.